Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiinba. Walaalaha, halkaan markaa ku dhegsado codkayga wuu gaabtaa, saasaan kor ugu soo qaadaa gacanta. Maxay gabadhan la wadaa? Waxaan ku idhi asxaabey, ma share garayseen muuqaalada oo like-ti ma saarteen? Saan ba ha ii ahaadee, like-ti ma saarteen oo ma noo share garayseen? Isbedel ma lahan weli, insha Allah waa iga jiiftaan asxaabi. Please, waxaad ka codsanaa inaad noo share garaysaan muuqaalada. Jasaakallahu khayr aad leeyahay walaalihii hore iyo walaalihii gadaal nooga soo biiray. Haddaba caawa waxaa idiin wadaa qiso cajiib ah. Gabadhii ninkeeda soo dhacsatay ee inta lala guursaday aan reerkeeda iska dumin, ee go'aan inta qaadatay ee dhexda xiratay ee waqti gelisay inay ninkeedii gacanta ku soo dhigto. Qisadaas rabaa inaan idinkaga sheekeeyo caawa. Dhagaha isiiya, muuqaalkana share gareeya, fiiris keliya meesha iila fadhinay, kheyr allaadi siiye. Waxaa dhacday gabar nin bay isqabeen. Ninkii waxay u haysay laba caruura. Ninkeedu wuxuu ahay dukaanle. Waxaa la yidhi dukaanle iyo tagsiile iyo kii kale muxuu ahay, saddexaasba dukaanle iyo tagsiile iyo dara walba waa shabeelnaagooda. Dukaanle waxaa la yidhi tii ka adeegataba lambar uu ka qortaa, tagsiilahana tow qaado, darawallada oo ma arkin oo gobollada aadana tow qaado asagana. Ma fahanteen? Marka Allahna ammaansado, nin waa isku mide, waa uun iska sheeka Soomaaliya. Midka saaka kaa shaqa tagaba intuu shaqada u socdo wuxuu rabo samey karaa, soo maha? Marka kheyrka Allahna waafajiyo, in lama ilaali karee. Waxaa dhacay isqabeen gabadha, laba cunugay ninka isku dhaleen. Ninka waa shaqaysan jiray, dukaana u furneetaa idiin soo sheegayba. Gabadhan qof iska caadiyo iska kaarleysa iska ahayd. Hadduu ninkeeda imaado cuntadiisay u karin jirtay, waa siin jirtay, asxaabteeda iskala wareegi jirtay, ilmaheedana waa iska heheysan jirtay. Aduu nolol iska dhexdhexaad iskaga nooleed. Oo nin maxaa ku taqaanaahe? Damac ha qaado, damaca qaaday. Gabaruu meesha ku barta, dukaanka kasoo adeegato, dukaanka imaato, kala kacsanoo meesha doonato wiishi ku godaa. Markay saliidda soo doonato, lambarka igu qabo, xabadii isku qabsadeen. Kaaga darana waa iska hal xaafadoo meel waxay degan yihiin gobol ah. Gobolada dadka deganna yacni waa dad ma arkino dadka caasimadaha degan ka indhadheero, waa wax yaroo ma arkino kor layska wada yaqaano, reer hebel laysa wada leeyahay. Gabadhii ninkii wuxuu sameeyey, naagtii uu meesha ku bartay, gabadhii oo meesha ku bartay ha ku qabsado. Asxaab kaloo soo aragtaa u timid oo dheheen, "Naayaa, bilaashaa meesha u fadhi weyntahay, ninkii naaga ku qabsaday." Yaa ninkii naagu ku qabsaday waa oo guursada naagte. Ma maqasha sheekadaas? Maya. Maalintii uu aadaahe la soco. Waayaha, gabadhi waa maseertayo, dhiiggii baa ku karayo. Waxaan ku iri meelay tala ka bilowday aqoon weysow. Ninka waa iska furaa, ilmaha waa u tuuraa, intaan ka dhaca abababa ee meesha gashay. Gabadhii saaxiibada qaar horta saaxiibo fiicanaa jiro oo reerkaaga ma arkinoo kula garab istaaga suu reerkaaga kuugu dhisnaa lahaa, oo kuu tala celiya, oo kuu aqli celiya, oo tala fiican ku siiya, oo xaaladaha adag ku garab istaaga, iyo kuwo ku kala tuura markaa xaalad adag geshid. Saasay gabdhaha horta saaxiibada u kala baxaan. Gabadhi waxay heshay saaxiibbay hore u qabtay, waxay noqdeen saaxiibo aad u fiican oo xaaladda adag garab istaaga. Way u aqli celiyeen, waxay dhaheen, "Nayaa, reerkaaga intaas aa usoo sabraysay oo waxaan ku idhahda hadda la isku kiin toosto oo ninkaaga shaqadii hadda ugu toostay oo maasha Allah noloshaan yartaaho nimcada Ilaahay aa ku jirtid, naag xun oo habeenkii yacni oo maalintii loo tago habeenba lala siixan ha isku kala tuurin." Horta ninkii waxay samaysay, markay sheekadii soo maqashay oy naagtii ku ogaatay inay iswaalwaashay bilowday. Nin xiisoolow ahoo maxaan ku idhahdaa xabad kala kacsan meel ku og maa kuu joojihaa, wejiga u bedelnaani stress marwoo dhehee, labaa tihiine booskaaga xajiso, ayadana waa biilo karaa, adna waa ku biilo karaa, buuq iyo qayla ma rabaane. Nimanka qaar, niman waxaa jira go'aan adag mogta, iyo niman naagta barbaryaayo maslaxiisanayo, iyo ninku dhahayo afra ilaa ii baneeyaani ee ama joog ama ku bax. Bis ninkii markuu gabadhii indhaha u shitay, gabdhii saaxiibadeeda dheh, "Naayaa, soo dhawow, wargaley noqon maayo ninkan, naagtan waa ka soo dhacsanay haddii anagana maqashid." Gabdhaha waxaa ku jiro gabar qurbaha ka imaataa ku jiro, oo gabar qurbaha ka imaato gabadha hore saaxiibo u haayeena ku jirto, iyo mid dariska ah oo ay saaxiibo yihiin.
Gabadha naagta lala guursaday iyo midda qurbaha ka imaatay iyo midda dariska ah, saddexdaas gabdhood waa saddex saaxiibaha. Mid kamid waa midda ninka uu naag ka raacay. Ninkii markii ay u bandhigtay inay sheekadiisi soo ogaatana, waata wejiga u bedashay oo dhahna ama ku joog ama ku bax, habeenna waa qabaa, maalina waa qabaa. Kaaga sii darana, markii ay soo ogaatay in naag lala qabo oo ay u sheegtay, wuxuu bilaabay inuu habeenkeeda naagtaas u hoydo. See ku dhah, adaaba soo shacbixiyaba maalin cadee waxaaba u imaahaya stiil waaba ku qiimeynaya, ma soo ogaanino ku joogaa lagu dhahaa baa masartirkaaga qaado, aniga gurigaasna xaqu igu leeyahay, kana xaqu igu leeyahay, labadana waa ku filana, nin ragaana u ah. Gabadhi waagaa ku bergay ayadoo barooranaysa saaxiibadeed ha u imaato. Naa ninkii markaa arrinta u sheegay inuuba dhaxoo bilaabay oo gabadhi kale habeenkeeda u hoydo oo wejigow ii bedashay, maseertirkaagaa ku siinaa waxaa awoodo ee reerkaaga dhaqo dhah. Ee ninka iila soo istaagay ama ku joog ama ku bax, waa iska furaa, nin iima noqonayo. Gabadha qurbaha ka imaataa tiri, naayaa soo dhawow, haddaad taladeeda qaadatida tiri, gurigaaga aduu kuu dambeynaa, naagtaana daaqaday ka bixi. Laakiin haddaad taladan yartaa oo madaxan yar oo kusiiyaha ku socotid, aday kuu taalaa. Ninkan haddaa kala tagtin, ilmaha laba miday noqon, ama uu kugu dayaca ama uu kaa qaadana, labadaas mid. Marka ilmahaagi maxaa maanta iskaga dayacdaa? Laba cunuga isku haysaane, isaga inaad ku dhamaysataa kuuran hadduu dhib kale kugu hayn oo naagtaas ay tahay dhib kale iguma haayo waay. Waxay tirnaayaa dhexda xiro, taladeennana qaado. Gabadhu waxay tiraahday boorso dhara oo bijaamooyin oo labiska adduunka oo saakooyin garbafiinaa oo waxaanu duruuca adduunyo ku jirtay tirnaayaa, boorsadaas dhar ka sooco, ka baxsa wixii kaa anfaco. Waxay tiri jawiga bedel, wareegii dhuqdhuqda jooji, ninka subaxii markuu soo kaco uu baxayaba quraacdiisa diyaari, ku aaday dukaanka, quraacdiisa miiska saar hayaan dhihi tiri. Ninkii buuqi iyo qaylada habeen kasta waa yuusi jiray, yuuski waa dhaafay tiri. Waxay tiri quraacdiisa dhag miiskaan u saaraahay tiri. Waxaan lay dhihi tiri xoogaa gacanta istaabsiiyo boorka iska jaf. Waa iskula tagay tiri tii daawaheeda raac ile ninku dukaankiisa wixii dhan waa dhooban yihiin, waa soo qaataa tiri, rarag iskala kici, qasilkaaga marso. Waxaan ku yiri waxaan degnaynay tiri guri jiingadahoo meel gobolana waaye, meesha bannaan weynaan lahaynay tiri, laba qol iyo barsadeena iyo jikadeena iyo waxayna dhanaa isku keen go-anay tiri. Dhag ninkana shaqadiisa xoogaaya ii jirtaa tiri. Waxaan sameynahay tiri subaxiba intuusa shaqada aadinaan quraacdiisa miiska u saarahay tiri. Quraacdiisa markaa miiska u saaray tiri, waa u dhaqaajinahay tiri. Waxaa la sameeyahay tiri galabkii waxaan leenahay tiri, maxaan ku rahdaye, banaanka sijaayada inta dhigto, banaanka xaaqoon rusheeyo baan waxay tiraahday aan joodari iyo sijaayad dhigahay tiri, ilmaha inta iska fadhiisiyoon anigana labisto waa meesheena casrihiisan usii diyaarinahay tiri. Marka meesha wax yar kadibba ile waa meel isaga milku leeyahay, wax yar kadib waa noo soo jiirayaa tiri. Laakiin waayihii xiisaha socdo naagta kaleeta jirtay oo anigana aan waxba ogeyn, subaxisa u baxo habeenkii u imaanahay tiri. Bes waxay tiri waa iskala kiciyo tiri, qadadiisa waa u diyaarinahay tiri, waa wacaa kusoo qadaa ma soo doonanay xabiibi. Marmar wuxuu leeyahay mashquulka igu badan, dhag waa la taaganahay tiri. Marmarna wuxuu leeyahay waa soo doonanaa. Ninkii waa yaaba, waaga ku barye, gabadhi gabadhi hore maahan, gabadhi gabadhi hore maahan, waa gabar soo jeedo oo quraacdii iska diyaarisay oo labisan oo iscadaysay. Daawadana qofka markay ugu horeyso, waxaan waa kiimika mogta, qofka marka ugu horeeya oo iscadeeyay inta iscadeyso waa taqaanaahe, daawada inta ku qabato waxaa noqo heehaan ku dhaha gaal rooma joogo. Gabdhaha waxay dhahaan markay iscadeynayaan, tookadan waxaa rabaa inaan isku dhaqo gaal rooma jooga camal. Gabadhi gaal rooma jooga oo ekaaday tiri. Waxay tiri labisku iima kala degay tiri, gabar qurbaha ka imaata iga dhistay tiri. Anigana inta baxaan waxay tiri baatiyaal inta soo jartaan wada garamo kasoo dhigtay tiraahday, garbasaaro yar yar, tinta waxaan ku yidhi kor iskugu xiro, baraafuunkayow kaa degin, qasilkuyowsa kaa degin, oo soo socda iska deji, labiso, casiryaha diyaari, guriga ha ka bixin, hal mar dukaankiisa kusoo jiiray adoo labisan, ilmaha gabadha saaxiibta dariska uga sii tago. Waxaanba noqday tiri naag nooc kalaa. Ninkii waa yaabay tiri. Waxaan kaloo sameeyey tiri, habeenka xagga u hooyanaya caloosha u buuxiyaa tiri, cashadiisa rig xaggaa too tagaba casho male, cashii naagta kale u diyaarihay mogtahay. Gabadhi kale markay casho diyaarisay, xaaji kaala cashe, walaa baa hadda casho ma rabo, ama intuu ayada ku qanciyo wax yar ka taataabanahay tiri. Subaxu aniga ileeyahana quraacdiisaa siiyaa, qadadiisaa siiyaa, cashadiisana waa siiyaa. Markuu xagga leeyahay oo arkay inaan shidanahayna, galab galab oo igu soo jiirayahay, waxay tiri caloosha ana u buuxinba ma diray tiri. Naagtii meesheedii waxay ka bilowday tiri ayadana maseer.
Waryaa, waa isbedeshay. Ilaa nin markii hore ku xiiseynaayo oo ma arkinoo adiga le waqti ku gelinayo, adiga kaa cunteynayo, naagta kale aysan wax ogeenoo kala jecleenba cuntada haddii la keeno oo ma arkin dukaankii la keeno ama marmar oo dhaho ma soo doono kaliya jeeradaas kale kuu galaayo iyo nin isbedela labay kala tahay, soomaha? Waa aqoonsanay, waa fahmi. Gabadhi waxay tiri, waryaa, waa isbedeshay, tookadeyda xataa cashayga ma cuntid. Waryaa, subixi adoo quraacna haddaa rabto tagtaa. Waryaa, haddaa rabtid waa taataabataa. Waa isbedeshay. Waryaa, waji cusubaa iila soo baxday, intay ka dhacdoba. Walaali buuq maraboo yirno, wuxuu sir naagtaada hore baa kuu fiicnaatay, madaxa kaa gelin. Ani madax ka gal maraboo dhah, gabadhi kaa horeysaa madax ka gal ka qaadan waa idna kaa qaada maaha, is aruuri oo dhah. Cunto haddaan dharagsanahayna ma rabi, haddaan dharagsanayna waa cunaa. Marka ani waxaan ka shaqeeya tiri inuu xagga cunto ka cunin. Xagga markuu leeyahay xataa oo maalintii tahay xataa, xaaji qadam kuu soo qaadaa, igu soo jiiray, sheekaan kuu haaya aan leeyahay tirno imaha. Markuu imaado qadaaba diyaarsanba, ama xagga halahaada ama yoo lahaan dhankayga iska tiiriyo tiri. Gabadhi xaggee qada ka doonahaahe, ninkii intuu ka qadaynoyaahe, casho hadday noqoto intuu ka casheynoyaahe, naag meeshaana usoo labisato, ninkii yacni usoo labisato. Marka aad leeyahay yacni usoo yacni qalab qaadatay inay ninkan gacanta kusoo dhigto, sooma? Gabadhi kale meeshii maseer ka bilowday tiri, madax xanuun, buuq, qaylo. Awal waatii naagaha war ugu soo farfari jirtay, meesheeda ana ka bilaabay tiri. Haye, aniga ayada ninkii raaya reerku hara, ayada awalba gadaal kasoo gaaray ahayd, gadaal kasoo gaarna goobtoo dumiya. Ani ayadana loo feestay, waana loo fadhiya aan leeyahay tiri. Meesheenana waa meel gobole. Waxay tiri warkii ale isla dhex qaadaahay tiri. Maseertirkeygii waxaygaa ka qaatee. Ninkii waxay tiri weji macaanan kusoo dhaweeye, naagta kaleba car ha aado. Habeenkuu xagga lahay xataa inuu inta seexdoo bilaabay tiri. Saandhay tiri, xaaji xaa kugu dhacay? Asaga makuu sir baxaayo? Wuxuu ku dhahay tiri, walaa waa caajisan ama madaxa ay xanuuna ama gabadha ma joogto maanta, qaraabadeedii aade duumale. Anigana hoosaan yes ka leeyahay tiri, alla ilahay goolkaaga waa gaarta, wax yaraa kugu dhiman. Ugu dambeyn gabadha kale ayada adkeysan weysay tiri, maseer babababa ayada adkeysan weysay tiri. Ugu dambeyn waa qisa hore oo aan kasoo sheekeeyena, waxaan idiin sheegay miyarada ma arkino see u sabartay iyo see reerka ayada ugu soo hartay atrishadan. Laakiin ma noqonin, iswaalwaale bilowday. Waxaa yidhi, abaayo, gadaal kasoo gaar goobtoo dumiya, adile hore u bax. Ugu dambeyn gabadhi sidiyaa lagu furay tiri. Anigii iyo ninkaygii iyo labadeeda cunugna sidiyaa ku joognay tiri. Dhibta jirtana shalay waxay ahayd tiri, gabdhaha iska warwareega ahaan jiray tiri, ilmaha deriska uga tag, iska soo wareeg, baashaal iska aad, ninkaba keer ma siin jirnay tiri. Laakiin maanta waagii ay ugu bariyey hurdadiyaa ka kacay tiri. Nafteydina waa daryeelay tiri, tii gurigeygana waa daryeelay tiri. Laakiin awal teydana ma daryeeli jirin, mid gurigeygana kama warqabinay tiri. Ninka haddooba shaqadayga aada, alxamdulilah aan dhihi jira, saan dacaska hor usii gasha jiray tiri. Ma fahanteen? Waa iska baashaali jiro, dhalinyaranimo iyo iska wareega iska adigo waa iska taqaanaa gabar iska dhalinyaraa. Laakiin hadda waxaan helay tiri gabdho iyo caqli celiyo, dharkooda iigu deeqo, shoppingkooda iigu deeqo, aqligooda iigu deeqo, si aan reerkeyga u xajisto. Waana ku guuleystay tiri. Gabdhow, reerkiina waa xajisan kartiin. Inkastoo gabar maseersan oosan warkaas ku socon, haddana waxaa jirta gabar maseersan oo aan rabin reerkeeda inay dumiso. Sheekadan gabadhaas ayaa ka faa'iideysan karta. Laakiin gabdhaha markay maseeraan waa la ifuraa lay dhahayo, ayaga baabkooda waa baab kale. Laakiin gabadha rabta inay reerkeeda haysata, xataa haddii lala guursado, way ka faa'iideysan kartaa. Hadday shalay hurday, inay hurdada ka kacdo waa cashirkan. Haddaysan hurdi jirin ay soo jeedo shalayna, inay yacni reerkeeda u sabarto. Warmaa geley noqonayahe, muuqaalka share gareeya oo like-ta noo saara insha Allah. Waa idin salaamayaa. Qisooyinkana si ay usii socdaan nala soo qaybsada, qaybta commentiga iisoo gala, lambarka halkaas idinkugu soo qori doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.